الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Nimcadaa iyo barwaaqadaa iyo quruxdaa aynu joognay iyo amnigaa ina siiyey Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan oon kala hadhin, Carab iyo Cajabba, oo si milge iyo si ay shucuurtayda isku beddeshay ba ii soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayran khayra jazaa. Haddaan isidhaa mid mid u magacow, boqorro iyo salaadiin iyo cuqaal iyo madax dhaqmeed kale iyo madaxdii gobolka iyo dadweynaha iyo dhallinyaradaba way nagu dheeraanaysa, laakiin dhammaantood waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran khayra jazaa. Gobolku waa gobolka yagii, horena waanu ogeyn, haddana waanu sii xaqiiqsannay. Ilaahay idamkii wixii aan la soconnay iyo wixii kale ee hawl inoo taalana odayaasha waa insha Allah waa ka fadhiisan doonnaa, maadaama oo loo dhan yahay maanta oo dhammaan deegaanka ciddii degi jirtay oo dhani ay joogto. Hal dardaaran un baan leeyahay: amniga ha la ilaashado. Maanta amniga cidaan haysan baa garanaysa, amniga cidaan haysan baa garanaysa. Nimcadaa maanta aynu taagannahay dadaan istaagi karin baa jira. Nimcadaa maanta aan haysanno dadaan haysan baa jira. Inanka iyo inanta quruxdaa leh ee Ceerigaaba ku dhashay in meel kale garanaynin inaan cadceedda la wadhin baa muhiim ah. Muhiimadda waxa weeyaan aakhira inaga dambaysan walbana su'aal buu Ilaahay weydiinaya, waa amniga. Amnigu haddaanu jirin nololi may jirteen, cibaadada may jirteen, qurux may jirteen, diini may jirteen. Amnigaa muhiima. Ilaahay amni buu inagu manaystay. Xilligaa doonto aad soconayso. Xalay saqdhaxaanu Burco ka soo baxnay annagoon cidna ka baqanaynin. Marka wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Guud ahaan gobolka waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay amnigoodii iimaankoodaba adkeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in nimcadaa uu ina siiye nuqsaanteeda aanu ina tusin, nimcadaa inuu Ilaahay inta aynu adduunyada ku noolay inagu dhammaystiro, in Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, meel kastoo shaqaaqa gobolka iyo Somalilandba ay ka jirtana in Ilaahay quluubteenna uu isku soo jeediyo, amnigeennana adkeeyo. Qof kastaana waa mas-uul oo meesha uu joogo, ama gurigiisa ha noqoto, ama gobol ha noqoto, ama degmo ha noqotee, mas-uul buu Ilaahay ka dhigay in iimaanka ilaashado oo amniga ilaashado. Amniga, amniga, amniga in lagu celceliyaa wanaagsan, in laga shaqeeyaa fiican. Adduunyada nin walba waad ka tegaysaa, taariikh kaga tag. Taariikhdaad kaga tegaysaana ha noqoto iyadoo ummadda Ilaahay kuu ducaynayso, adoo ka shaqaynaya nabadayn, adoo ka shaqaynaya amni. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii ay wax jiraanba wixii gobolkeenna jiran Ilaahay dabaysha inaga raaciyo, in Ilaahay quluubteenna dhammaanteed isku soo jeediyo, in Ilaahay nimcadayna garadsiiyo. In badan baa taagnaydeen, dad kalena wayna sugayaan, wayna iswaraysan doonaa. Wajasaaka Allahu khayran khayra.